Halkan waa gobolka Biixaar ee waddanka Hindiya. Ninkan aad u jeedaan ee gabadhu ku dheggan tahay ee mootada xagga dambe ka saarnaa, waxaa la sheegay muddo 4 sana ah inuu ka maqnaa reerkiisa ama xaaskiisa iyo waddanka Hindiyaba. Dalka dibaddiisa ayuu shaqo u jiray. Markii uu soo laabtay waxaa laga war helay inuu doonayo inuu furo xaaska. Lama oga sababta iyo waxa amuurtan ku kalifay. Kadibna wuxuu u yeertay nin garyaqaana si uu u diyaariyo warqadihii furiinka. Markii uu yimid, dadkii xaafadda oo dhan baa soo baxay. Ninkii waxaa lagu qabsaday arrintii si looga baajiyo furiinka. Waa la isku soo baxay. Kadibna go'aan waxaa lagu gaaray ninkii garyaqaanka ahaa iyo ninkii doonayay gabadha inuu furo inay israacaan oo xafiiska garyaqaanka intii la tago halkaas lagu diyaariyo warqadihii furiinka. Laakiin dadkii xaafadda joogay baa isugu soo baxay, waa la diiday mootada inay dhaqaaqdo. Ugu dambayntii gabadhii ninka uu qabay ee uu doonayay inuu furo ayaa mootadii kala soo degtay ninkii, iyadoo diidan inuu furo. Sheekadii waxay noqotay sheeko hadalhayn badan dhalisay. Sidaas ayaa furiinkii gabadhii ay ku baajisay, ninkeedana ay ku ceshatay. Lama oga dib waxa ka dhici doona, laakiin muuqaalka wuxuu kusoo gabagaboobayaa iyadoo ninkii kala soo hartay mootadii, isla markaasna ninkii garyaqaanka meesha inuu ka tagay ay qasab ku noqotay. Dadkii xaafaddana waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay arrin guul ah halkaasna.